Assalaamu calaykum. Daawada, weligaa dalxiis ma aaday adiga oo keligaa ah oo cidna kula socon, sidoo kalena mala kulantay khatar shaki gelisa noloshaada? Haddaba waa tan qiso ku dhacday gabar ardayad ah oo dalxiis u aaday waddanka Maraykanka. Elisa Lam waxay ahayd gabar ay dhaleen waalidiin ka soo haajiray Hong Kong, waddanka China, oo ahayd gabar ardayad ah oo rabtay inay bilowdo jaamacadda British Columbia sanadii 2013-kii. Waxay deganaayeen kuna noolaayeen waddanka Canada. Hotel lagu magacaabo Stein on Main, oo sidoo kale loo yaqaano Cecil Hotel, ayaa noqday halkii ugu dambeysay ee lagu arkay iyada oo nool, halkaas oo dalxiis ku maraysay. Bartamihii 2010-kii, Lam waxay bilowday blog website ah oo la yiraahdo Ether Fields oo ku yaalay Blogspot. Muddo 2 sano ah waxay soo gudbin jirtay sawirro fashion ah iyo qoraallo ku saabsan nolosheeda, gaar ahaan la tacaalista xanuuno maskaxeed oo iyadu qabtay. Qoraal ay samaysay Janaayo 2012-kii, Lam waxay sheegtay in fasallo badan uga hartay xanuuno maskaxeed oo iyada la soo darsay awgeed, taasoo ka dhigtay inay dareento jahwareer iyo murug. Waxay ciwaan uga dhigtay qoraalkaas oraah uu yidhi qoraaga Chuck Palahniuk oo ahayd: "Mar walba waxaa ku daba socda fikradda in noloshaada khasaarinayso." Oraahdaas ayay sidoo kale u isticmaashay hordhaca bloggeeda. Waxay ka walwalsaneyd in diiwaankeeda waxbarasho uu noqdo mid shaki leh, sababtoo ah fasallo badan ayay ka baxday, taasoo laga yaabo inay ka hor istaagto sii wadashada waxbarashadeeda iyo inay gaarto heer sare oo jaamacadeed. In ka badan markii 2 sano kadib ay kasoo wareegtay bloggeeda, Lam waxay sheegtay inay ka tegayso una wareegayso blog kale oo la yiraahdo Nouvelle Nouveau, halkaas oo inta badan ku daabici jirtay sawirro fashion ah, orahyo iyo qoraallo iyada ka yimid, iyo sidoo kale isla orahyadii Chuck Palahniuk ayay mar kale u isticmaashay hordhaceeda. Lam waxaa laga helay xanuuno maskaxeed, waxaana ka mid ahaa bipolar disorder iyo depression oo ah xanuuno maskaxeed, waxaana loo qoray daawooyin dhowr ah si ay u dejiyaan xaaladdeeda. Sida ay sheegeen qoyskeedu, Lam ma lahayn taariikh hore oo iskuday dil ah. Waxay sidoo kale lahayd caado ah inay mararka qaar joojiso qaadashada daawooyinka cudurka bipolarka, taasoo keentay marar badan inay la kulanto isku dhexyaac iyo wax u egweeli, xitaa mararka qaar ay sariir hoosteeda isku qariso. Ugu yaraan hal marna isbitaal ayaa la dhigay. Elisa Lam waxay u safartay Maraykanka, gaar ahaan California, iyada oo weliba keligeed ah, waxayna adeegsanaysay Amtrak iyo bas u kala gooshay magaalooyinka. Waxay booqatay meelo dalxiis, gaar ahaan San Diego Zoo oo ah goob dalxiis. Waxay qaaday sawirro iyadoo ku daawacday baraha bulshada. 26-dii Janaayo ayay timid Los Angeles, Maraykanka. Kadib 2 maalmoodna waxay degtay Cecil Hotel oo u dhow Skid Row, waana hoteelka ay ka dhacday musiibada. Markii hore waxaa la dejiyey qol la wadaago oo ku yaal dabaqa shanaad, balse dadka ay wada deganaayeen ayaa ka cawday, waxaana lagu tilmaamay qof aan caadi ahayn, islamarkaana muujinaysa dhaqanno aan caadi ahayn. Sidaa darteed 2 maalmood kadib waxaa loo wareejiyey qol ay ayada keliga degto. Sida uu sheegay maareeyaha hoteelka wakhtigaas, Lam waxay dadka ay isla degan yihiin u qori jirtay hadallo u dhigan "gurigaaga ku laabo" iyo "iska tag", waxyaabo noocaasa. Sidoo kale waxay albaabka qolka ay ku jirtay ku xiri jirtay code ama password gaar ah. Maalmo yar ka hor maqnaanshaheeda, Lam waxay ka qayb gashay barnaamij show oo la duubayo, kaas oo lagu qabtay magaalada Burbank, balse waxaa goobta ka saaray qolada amniga sabab la xiriirta dhaqan foodo la xiriira. Elisa Lam waxay maalin walba la xiriiri jirtay waalidkeed intii ay safar ku jirtay, ilaa maalintii u dambeysay ee la arkay 31-dii Janaayo 2013-kii. Maalintaas waxay ahayd inay ka baxdo Cecil Hotel ay u safarto magaalada Santa Cruz, laakiin waalidkeed ma helin wax fariin ah ama wicitaan ah. Sidaas darteed waxay wargeliyeen booliiska Los Angeles. Qoyskeedu waxay u safreen Los Angeles si ay uga qayb qaataan baaritaanka, maadaama uu go'ay xiriirka gabadhooda. Dadka maalintaas arkay waxaa ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Waxay sheegeen inay keligeed ahayd. Haweeney la yidhaahdo Katia Orphan oo ah maamulaha dukaanka buugaagta ayaa sheegtay inay aragtay Lam oo faraxsan oo dadka la hadlaysa, islamarkaana iibinaysa hadiyado safar oo loo qaado qoyskeeda. Booliisku waxay baaritaan ku sameeyeen hoteelka. Eeyaha baaritaanka ayaa loo adeegsaday xitaa saqafka sare, laakiin eeyuhu ma helin wax raad ah. 6-dii Febraayo booliisku waxay bilaabeen dadaal dheeraad ah. Waxaa la faafiyey sawiradeeda, kiiskuna wuxuu noqday mid si weyn warbaahintii dadweynaha u gaara. Elisa Lam waxaa lagu arkay fiideo ay duubtay kaamirad amni ah oo ku taala wiishka Cecil Hotel, taariikhdu markii ahayd 31-dii Janaayo 2013-kii. Fiideogan ayaa socday qiyaastii 2 daqiiqo.
Iyo 30 ilbiriqsi ayaa muujiyey iyada oo keligeed ku jirta wiishka, islamarkaana sameynaysa dhaqamo aan caadi ahayn. Waxay u muuqataa inay riixayso dhammaan badhamada wiishka, waxayna marar badan eegaysaa banaanka wiishka. Mar dambe ayay ka baxaysaa wiishka iyadoo albaabka weli furan yahay. Kadibna markii ay dib ugu soo laabato, wiishka ma shaqaynayo, albaabka ma xirmaayo. Ugu dambeyntiina iyaduna way ka baxaysaa, albaabkuna markaas ayuu iskiis u xirmayaa. Fiidiyogan waxaa si rasmi u sii daayay qaybta booliiska ee gobolka Los Angeles 13-kii Febraayo, kadib markii Lam aan wax raad ah laga helin muddo toddobaad ah. Markii la shaaciyey, wuxuu noqday mid dunida oo dhan aad looga hadlay, sababtoo ah dhaqamada yaab kale ay samaynayso. Waxaa si weyn looga faafiyey baraha internetka, gaar ahaan app-ka Youku oo la mid ah sida Facebooka, kaas oo laga isticmaalo waddanka China, halkaas uu muuqaalkaas uu helay daawasho malaayiin ah iyo kumnaan faallo ah. Dadku waxay soo jiideen aragtiyo kala duwan si ay u sharxaan dhaqankeeda. Qaar waxay maleeyeen inay ka cararayso qof daba socda, qaar waxay sheegeen inay ku jirto saameyn darooga, inkastoo baaritaanka lagu sameeyey aan wax daroogaha laga helin. Markii dambe qaar waxay u fasireen inay la kulantay xaalad maskaxeed sida bipolar disorder, oo ah cudurka ay qabtay iyada, kaas oo keeni kara jahwareer iyo dabeecadaha noocan ah. Sidoo kale dad kale ayaa aaminsanaa in fiidiyoga la bedelay ama la jarjaray, ayagoo shaki geliyay arrintaas, waxayna sheegeen in qayb ka mid ah waqtiga la qariyey, in fiidiyoda la gaabiyey ama in ku dhowaad hal daqiiqa laga saaray. Waxaa la sheegay in tani laga yaabay in la sameeyey si loo qariyo aqoonsiga qof kale oo muuqaal ku jiri kara. Martida ku sugan Cecil Hotel waxay bilaabeen inay ka cawdaan cadaadis biyo oo hooseeya. Qaar ka mid dadka ayaa sheegay in biyaha ay noqdeen madow, islamarkaana ay lahaayeen dhadhan aan caadi ahayn. 19-kii Febraayo subaxnimadeedii, shaqaale ka shaqeeya dayactirka hoteelka ayaa gabadhan meydkeeda ka helay gudaha mid ka mid ah afar haan oo biyo ah oo saarnaa saqafka sare ee hoteelka, kuwaas oo mid kasta qaadi kartay qiyaastii 3785 liitar. Haamahaas waxay biyo siiyaan qolalka hoteelka, jikada iyo kafeteriyada. Shaqaaluhu wuxuu arkay iyadoo kor sabeynaysa biyaha. Haanta waa la faaruujiyey si looga soo saaro. 21-dii Febraayo, xafiiska baaritaanka meydadka ee Los Angeles ayaa sheegay in dhimashada ahayd biyo ku hafasho ama inay biyaha ku dhimantay, iyadoo cudurka bipolar disorder lagu tilmaamay inuu si weyn uga qayb qaatay dhacdada. Waxaa sidoo kale halkaas laga helay dharkeeda, alaabteeda iyo furaha qolka. Meydkeeda wuxuu ahaa mid qurmay oo bararsan, maqaarkuna wuxuu lahaa midab cagaaran iyo calaamado kale. Ma jiro wax caddaynaya dhaawac jir ahaaneed, kufsi ama isdil. Baarayaashu waxay sidoo kale sheegeen in heerka daawooyinka ku jira jirkeeda uu muujinayay in aanay si joogto ah u isticmaalayn daawooyinka ama aysan u qaadanayn ama ayba joojisay gebi ahaanba. Baaritaanka Elisa Lam wuxuu caddeeyey sababta dhimashada, balse lama oga sida ay u gashay ama ay u dhex gashay haanta biyaha ee Cecil Hotel. Inkastoo saqafka la xiray, waxaa la rumaysan yahay inay ka gashay jaranjarada loogu talagalay badbaadada haddii uu dab ka kaco hoteelka, maadaama raadkeedu halkaas ku istaagay. Bishii Sebtembar 2013-kii, waalidka Elisa Lam waxay gudbeen dacwad, taasoo ah in dhimashada gabadhooda inay ka timid dayac, iyagoo ku eedeeyay Cecil Hotel inuu ku guuldaraystay inuu hubiyo khataraha hoteelka oo halis gelin kara martida. Waxay dalbadeen magdhow iyo qarashaadka aaska. Hoteelka ayaa isdifaacay, iyagoo sheegay inaysan macquul ahayn, islamarkaana aan la ogeyn siday halkaas ku gashay, sidaas darteed aanay mas'uul ka ahayn. Waxaana ugu dambeyn sanadii 2015-kii la laalay dacwada. Haddaba daawade, halkaas ayaan kusoo gabaynaa dhacdadan aadka u layaabka badan. Haddaba maxay kula tahay waxa ku dhici kara gabadhan? Wixii aragtaa qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid.